Okay, waa idin salaamay, waa idin jeclahay kulligeennaba, waxaa kulligiinaba, gabdhaha quruxda badan, wiilasha, madaxda, kulli waa idin salaamaynaa. Reer Nairobi annagoo dhan oo intaana oona waxaana kulmisay, waxaana kulmiyey calankeena, dabaaldega maalmaha xurriyadda lagu jiro. Maasha Allah, si fiican inaan usii qaadanaa rajeynaha.
Cadowga dhexdeedan degay. Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan daayaheenu arag dhagarta laynagu waaniyo cadowga dhexdeenan degay? Calamada, calamada, let's go! Siday u dhammaynayaan dhallaankiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhallaankiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa loo kacay, maqwadiidiyo kacay, wixii dhig loo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay.
Kumanaan ruux ayaa xalay magaalada Nairobi uga qayb galay munaasabad ballaaran oo si heer sare loogu xusay maalinta xorriyadda gobollada koonfureed iyo midowgii taariikhiga ee labada gobol ee koonfur iyo waqooyi, kaasoo horseeday aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1-gii Luulyo sannadkii 1960-kii. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya uu ka mid ahaa Mudane Cabdulaahi Maxamed Siyaad Gaarisa, diblomaasiyiin, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, fanaaniin caana iyo marti sharaf kale oo ka kala timid qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Xafladan oo ahayd mid si weyn looga dareemay dareenka walaaltinimo, midnimo iyo sharafka maalinta 1-ga Luulyo ah maalin ku weyn quluubta shacbiga Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaashu waxay isugu hambalyeynayeen munaasabadan qiimaha badan, iyagoo xusay halgankii dheeraa ee hormuudka u ahaayeen haliyadii Soomaaliyeed ee naftooda u huray xorriyadda, midnimada iyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan. Munaasabadan oo si weyn looga hadlay taariikhda gobonnimo doonada Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday ilaalinta midnimada, wadajirka iyo dowladnimada dalka, waxaana si weyn u soo jiiteen dareenka iyo bogaadinta dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Kenya ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay dadaalka ballaaran iyo abaabulka heerka sare ee ku guulaysatay qabashada toddobaadka xorriyadda, kaasoo muddo toddobaada ka socday xarunta KICC ee magaalada Nairobi. Abwaano, fanaaniin iyo weliba dadweyne ka mid ah kuwii ka qayb galay munaasabadda ayaa dareenkooda ku cabiray maalinta qiimaha badan ee 1-ga Julaay.
Aadaan u dhalahay caawa ee farxaddeena lama soo koobi karo. Waa habeen taariikhi ah. Insha Allahu tacaala si fiican wakti badan ayaan isla qaadanaynaa anagoo wada faraxsan, insha Allah. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Idinkana noolaada.
Hambalyo, happy new year everybody. Safiirka maxaa leedihin? Thank you. Safiirka maxaa leedihin? Inteennaan oo dhan asaga isugu keena. Caawa weli waxaan ku faraxsanahay Baaba Maki Xaaji Banaadir, waa suldaanka fanka Soomaaliyeed, inuu caawa stageka nala saarayaan.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Soomaaliya, Soomaaliya! Codkiina waa gaaban yahay, waa maalinkeena. Soomaaliya! Aad baa umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan. Xafladdu waa la soo qabanqaabiyey, laakiin fikraddeeda ciddii lahayd iyo insaan la isugu soo baxo oo quruxdan ay dhacdo, ambasadorkeena ka dambe, waan u mahad celinaynaa. Ha noolaado, ha guulaysto Soomaaliya.
Wanaagsan reer Nairobi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa habeenkeennii labaad. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu habeenkii labaad halkan ku wada caweynayno, aynu maalinta xorriyaddeena xusayno. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aad baa umahadsan.
Ugu dambeyntii, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed maalinta qiimaha badan ee 1-da Luulyo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, anigoo ku hadlaya magacooda, anigoo sidoo kale ku hadlaya magaca madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo u horeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aan caawa hambalyada ugu weyn oon idin wadnaa waxay tahay hambalyo. Ma rabo waqti badan inaan qaato caawa. Waxa weeyaan habeen 66 cisho ka hor, sano ka hor ayaa aabbayaashaynii, waalidayntiinnii, eheladiinnii ay dhiiggood u bixiyeen in caawa kale la soo gaaro oo xorriyad aan qaadanno. Waa ku faraxsannaha anagoo dhan. Waxaan rabaa, ma aha hadal ma jira caawa, farxadda aad iga badatay. Waxaan raba keliya inaan idhaahdo hambaliyo meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabnaa inaan xasuusanno dadkii Soomaaliyeed ee dhiiggooda u baxshay xorriyadda maanta aan haysanno. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo duqa magaalada ama gobolka, mataqaa gobornarka gobolka Kenya aan idhaahdo Nairobi, iyo madaxdiisa, dowladda Kenya madaxdeeda oo caawa noo suuro gelisay in xudunta magaalada Nairobi ee salka u ah awoodaha dalkan inaan maanta ku xusno amba caawa ku xusno sanad guridii 66aad ee ka soo wareegatay aas-aaska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii barnaamijkan ka soo qayb galay. Waxaan rabaa marka inaad ila ogolaataan waktigoo dhaqso ah inaan sheego dhowr qofood oo muhiim ahaa. Waxaan rabaa Deeq Darajo inuu soo baxo, soo istaaga meeshaan. Deeq aaway? Deeq wuxuu ka mid yahay dadkii barnaamijkan abaabulay oo qaybka. Waxaan rabaa inaan Cabdullaahi Maxamed Siyaad Gaarisa inuu yimaado. Waxaan rabaa inaan u yeero Kalimijaar Axmed inuu yimaado, Axmed Kalijaar Saad Sadiiq inuu yimaado, asalku ahaa. Hiba aawday? Hibo ma joogto Bangkok. Iyo waxaan rabaa dadkii shaqadan soo qabtay way fara badan yihiin, laakiin dadka asalku u ahaa waa dadkan ayagaa waqti badan geliyey. Waxay wakiil ka yihiin, qof kastaa wuxuu wakiilka koox kale kasii dambayso. Shaqada dhacday ee bilaabatay ayagaa mas-uulka ahaa, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo dadkii kasoo qayb galay ee raashinka quruxda badan lahaa cuna noo diyaariyey, ayagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo si kale u mahad celinayaa fanaaniinta waktigooda soo geliyey, shanta oo aan dhihi karno waa dadkii ugu muhiimsanaa Soomaaliya, muhiimad u lahaa fanaaniinta. Marka
Haddaba munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa kasoo qaybgalayaashii munaasabadan waxay si gaara ugu mahadceliyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, iyagoo bogaadiyey kaalinta muuqata ee ka qaadanayso xoojinta isku xidhnaanta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhiiragelinta ganacsiga iyo kobcinta dareenka wadaniyadeed ee jiilasha cusub. Cabduqaadir Kayska, Nairobi, Kenya.
Let's go. Haye, haye. Hey. Wakaa moobeelada ayaa koraya. Soomaaliya! Soomaaliya! Waka, haye. Hey. Let's go. Hey. Haye, haye. Hey. Waka calamada saas waaye, moobeelada haye. Si. Maxaa dhacdeen? Hey. Let's go. Hey. Hey. Waka si. Haye, haye. Hey. Waka weli haye. Si. Haye. Haye. Hey. Haye. Hey. Si. Aha. Haye, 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 haye. One more time. Si. Calamada kor haye. Hey. Aha. Hey. Soomaaliya! Soomaaliya! Waka. Mobeelada haye, like kor. Kor calamada kor haye. Iyo mobeelada. Si. Waka. Suldaan Sare! Si. Waka, waka, waka. Si. Haye, haye, haye. Calamada mobeelada aan shidno. Si. Hey. Let's go. Haye, haye.